Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka kormeer indhaindhayna uu ku tegey qaar ka mid a xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer. Goobaha uu madaxweynuhu kormeerka ku tegey ayaa waxaa ka mid ahaa
xafiiska badhasaabka,
wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale cisbitalka guud ee magaalada Burco. Markii uu madaxweynuhu uu kormeerkaasi ku tegey goobahani, waxa uu halkaasi warbixinno kala duwan uu kaga dhagaystay mas-uuliyadda gacanta ku haya goobaha uu saaka madaxweynuhu kormeerka ku tegey, iyagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ee u hayaan bulshada gobolka Togdheer. Geesta kale, inta madaxweynaha Somaliland uu ku guda jiray kormeerka indhaindhaynta uu ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxa uu iyana kormeer ku tegey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona halkaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco.
Oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida wadada Saylada iyo wadada Octoobar, qaarkoodna 300-300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami, waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaan ka samaynay cashuurta yar dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-adii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba 7 maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankana madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisanyay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisanyay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobo kii Ingiriiska ahaa, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa.
Sidoo kale madaxweynaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada.
Anu waxaa waana inaad aada iyo aada uga qabateen xagga wadooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen ciidamada dafiri karmayso. Aad iyo aad baa wadooyinka u saabsan. Waxyaalaha kale ku darteen security-na waa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray dhismo mool ah oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.